Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararkaanu ka helayno gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay xukuumadda Abiy Axmed yeelaha u goysay, isla jeerkaasna ay fantaysay gaaraayacuunta RSF ee dogobyada ka qiiqaabinaysa sida tan iyo dalka Suudaan. Waxaalaha ayaa tibaaxaya inay daawo kala qayteen ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Al Burhaan iyo weliba wiilka qotiga ee Abiy Axmed, kuwaas oo isla meel dhigtay inaan wax dambe la taaran duulka uu horboodo Maxamed Xamdaan Doogle. Dowladda Itoobiya oo hore qolyahan si daasoon ugu xidhnaan jirtay ayaa lasoo tebinaya inay hadda kadib faduumin doonto, islamarkaana aanay u ogolaan doonin inay kasoo horka wareegaan Ardisooba iyo inta haysta. Qolyahan oo hadda u muuqda inuu gabolkoodu sii dhacayo ayaa lagu soo warramaya inay tani ku tahay jug culus oo diinkaraare u geysanaysa, maadaama oo laga baaciyey baradii ay wax badan ka heli jireen. Gaarayucuunta RSF ayaa la xasuustaa inay madaxdeedu gaalaabixi jireen magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka ladaaban jireen arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd inay ka helaan waxoogay hub iyo saanad ciidana. Haddii aynu kacno koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ka mid ahayd qolyihii gashiga ka soo qaatay dalka Ciraaq, gaar ahaana markii uu talada hayay ninkii wambarka maaraha lagaga maroojiyey Maxamed Siyaad Barre, ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka dhaafi doonto gambooyin amin dheer lagu lahaa oo laga soo degsiin waayey, taas oo aan ilaa hadda xukuumadda Muqdisho laga haynin, islamarkaana aanay ka soo bixi doonin. Xukuumadda Ciraaq oo ciyoon la garnaqsatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qoobka geliyey sida tan iyo magaalada Baqdaad ayaa ka dhawaajiyay inaanay ka hadhi doonin oo aanay ka gabargaarin, islamarkaana hilmaamin dhexdalooshii uu Soomaaliya ku soo yuubay wiil hooggii xadhigga lagu rooriyey Sadaam Xuseen, kaas oo uu gashi iyo qaan ka soo daldashay ninkii ay isku qaabadda ahaayeen ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxay tilmaameen in qaantaasi badankeedii aan Soomaaliya loo raaci doonin, balse looga fadhiyo inay iska soo marhaan in ka mid ah wixii ay hore u labagacmoodiyeen. Waxay intaasii raaciyeen inay hadda qudhoodu yihiin reere uu dherigu saabka kaga jiro, islamarkaana aan iska furin oo iska faydin. Dowladda Ciraaq ayaa ka mid ahay dalalkii jaalka dhowla ahaa dalkii dabada taagay ee Soomaaliya, tiyoo la xasuusto inay dhankaa u tacabiri jireen dad aad u badan oo geestaa ka xoogsan jiray amintii ay Baqdaad sareedada ku naaloonaysay ee barwaaqadu jiiftay. Iyana taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa maanta u diray sida tan iyo dalka ina maqlaya ee Itoobiya ciidamo kale ologa oo meja loogu samayn doono tababar iyo carbin dheeraada. Ciidamadan oo aanay tiradoodu yarayn ayaa dharaartii maanta isu dabahayay jidka dheer ee isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan la taaran doono tababar jaadkiisu yahay leyli sarkaal, taliyo unugo, taliyo urur, taliyo guuto, taliyo saad, taliyo qaybeed, taliyo gaadiid, taliyo taangi, taliyo saxan, taliyo madaafiic iyo howlgelin. Waxaa la dheehanayay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ciidamadan kula dardaarmaya inay ilaaliyaan weyiga waxqaadashada iyo kala dambaynta ka jirta xeryo guulada lagu amuugi doono ama lagu xarayn doono. Taliyaha ayaa ka codsaday inay ciidamadani ka faa'iidaystaan meerta xilliyeedan soo martay iyo sidii ay u weelayn lahaayeen waxaa lasoo bari doono. Dhowaan ayay ahayd markii ay duulka bilayska yidhi ee Somaliland iyo Itoobiya kala duugteen qorshe ciidamo loogu tababarayo bilayska Somaliland, maadaama oo uu ceelka Ardisababa fooda geliyey sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Duulka bilaysta yidhi ee loo qaaday sida tan iyo ceelka Ardisababa ah ayaa lagu soo yuubayey dabagelista iyo raadguridda dhibaabaha dhaca ee hore loo hundo ogaan waayo iyo sidii la isaga hormadoobeyn lahaa belada soo fool kale. In la wadi jirayba ma aha markii ugu horreysay ay reeraha xabuushee tababar siiyaan ciidamada kala jaadka ee Somaliland, taasoo ah heshiis u yaala labada dhinac. Iyaguna hoggaanka iyo madaxda ugu sarraysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa caawa fiidcawlkii ku soo bandhigay dooralabale ku yaala gudaha ceelka Hargeysa qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka ololaha ee xisbigaasi uu ku geli doono doorashada cabuudha madaxtooyada iyo tarurada siyaasadda. Waxa ay malaha iyo muhmalkaba ka saareen wixii ay ka wadi waayeen ee daaranaa barnaamij dhab ah oo ka run sheegaya waxa loo qaban doono bulshada Somaliland, taasoo aanay ka been sheegi doonin, hase yeeshe ay hortooda keeni doonaan.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa u kabayladay sidii uu u geedigelin lahaa waxqabad lagu gami karo oo ay dadka reer Somalilan kaga seexdaan kadeedkii la baday. Waxa ay xubnaha ugu sarreeya xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha warjiratada xisbigaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo Beretame Cabdiraxmaan Ciro isla jeexjeexeen sida wax looga qaban doono dhinaca biyaha, fayadhowrka, ilayska, waxbarashada iyo nabadgelyada.
Wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yimi Hargeysoo biyeela, waxaan u tegayaa Hargeysoo biyeela. Berbero laydlaa buu yimi, Berbero laydlaana wuu tegayaa. Burco madaarla oo biriijlaa buu yimi, sidiina wuu ku tegayaa.
Waxa iyana aan ka maqnayn sidii dalka loogu furi lahaa meel dhaanta jabadka qaniinka badan ee uu dhex qaadayo.
Madaxweynaha jooga inuu library-ga meeshii loogu talagalay taariikhda inuu Muuse Galaal u bixiyo, wuu diidey, wuu diiday. Xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala, annagaa u bixin doonaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa cabuudha madaxtooyada ku soo dhoweeyey wafdi uu burka u tuurayo danjiraha Maraykanka, ninka magaciisa la Richard Riley. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxa ay ka wada jalbeebteen arrimo door ah oo salka ku haya xidhiidhka labada dal, nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, qorshayaasha doorashooyinka, heshiiskiisa afgarad ee dhex maray xukuumadda Somalilan iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somalilan ayaa ugu horreyn xog waran guud ka siiyey danjiraha Maraykan arrimaha doorashooyinka oo dalka ka qabsoomi doona gunaanadka gugan aynu dhex qaadayno. Waxaa Madaxweyne Biixi isdultaagay sida ay uga go'an tahay horraan qaadista doorashada cabuudha madaxtooyada iyo taruurada siyaasadda, maadaama oo ay ka xukuumad ahaan dhabarka u riteen culays kasta oo ay ku tahay jamhuuriyaddan. Wuxuu biniixiyey inay ku qaban doonaan xilligii loogu talagalay iyo aaminteeda, taasoo aanu tuugna xadin tiyo aanay jirin, buu yidhi, cid ka baritaaraysa ama ka gacan siinaysa Somalilan, maadaama oo ay isla ogol yihiin dadka xeerdhalanka ee Somalilan iyo ururadooda siyaasaddu. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu danjiraha Maraykanka faahfaahin dheeraada ka siiyey nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, isagoo ka saqariyey heshiiskii ay kala qayteen Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Itoobiya, isagoo xusay in labada dal wixii ay isla guddoonsadeen ay iyaga gaar u tahay, islamarkaana wax dhibaato ah aanay u lahayn dalalka ooduu kala rogan tahay iyo dadyowga carreedeeg.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Wuxuu sheegay inay soo kordhin doonto ismiskaansi dhaqaale, mid nabadgelyo iyo socodka ganacsiga iyo farataagtaagga Geeska Afrika, taasoo xoojin doonta dadaaladii hore loogu qaynshaatay horumarka gobolka.
Baaqayga mar kale u diraya walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan.
Madaxweynaha ayaa iftiimiyey in Somalilan ay u leedahay waayo aragnimo buuxda wixii kala tahantoog ah ee soo kala dhex gala ama ku kala yimaada, taasoo ay sida looga bartay ku soo afmeeraan siyaabo nabadgelyo. Dooda Muqdisho ee ah marka uu hirgalo heshiiska isbahan ee Somalilan iyo Itoobiya waxaa xoogaysanaysaa qolyaha gafuurka duubta ee argagixiso layidhi ma aha, buu yidhi, wax runa ama la qaadan karo, iyadoo taa beddelkeedana uu meel sare gaari doono nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu sheegay inay Somalilan u halgamayso xeerarka qaaradda Afrika ee sheegaya in lagu ekaado maagagii ay dhigeen duulkii gaalaad ee mar ku habsaday qaaradda Afrika, gaar ahaana gumaysigii reeraha Britain. Isaguna danjiraha Maraykanka ayaa gabala ka caddeeyey inay dowladdiisu diyaar u tahay wada shaqaynta kala dhexaysa Somalilan horumarka ka jira, iyagoo soo dhoweynaya dimuqraadiyadda ay Somalilan ku tallaabsatay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay.
Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taal.